Oo ay bishu tahay 2dii bishii toddobaad, waxaanu halkan ka soo jeedinaynaa baaq, amaro iyo qayladhaan. Waxaan ugu horreysiinaynaa amarada aan u jeedinayno gaadiidka ama iskaashatooyinka tigaha magaalada Burco ee kala ah Horseed iyo Gargaar. Muddadii sanadka inaanu xilka haynay waxaan ku howlanayn hagaajinta iyo khilaafaadka iyo dhexdhexaadinta iyo go'aano ka fakarkooda gaadiidka dadweynaha ee magaalada Burco, hadday yihiin basaska magaalada isaga goosha, hadday yihiin gaadiidka kala duwan ee ka shaqeeya magaalada Burco ee ay ka mid yihiin bajaajta, tagsiga, baska, iska rogada. Markii aanu baadhnay waxaa noo soo baxday in gaadiidka dhibka ugu weyn ku haya degmada oo dhan uu yahay gaadiidka bajaajka. Laamaha nabadgelyada ee gobolka oo dhani waxa ay qayladhaan ka muujiyeen iyo warbixino khatara ka soo saareen dhibaatooyinka amni, dhaqan, nabadgelyo iyo nololeed ee ay ku hayaan magaalada bajaajtaas. Dadaallo badan oo hore naga horreeyay oo soo dhacay may ka fulin go'aanadii u dambeysay ama xalkii looga baahnaa. Waxaanu soo saarnay 20kii bisha go'aano kalfadhigii ku soo saarnay ay ka mid yihiin: kow, in tigta bajaajta loo yaqaano gebi ahaanba laga laxaamado oo laga xidho dhinaca bidixda. Laba, in darawal aan liisan lahayn aanu kaxayn karin. Saddex, in darawalka tigtaa ku qoran qof aan hayni aanu kaxayn karin. Shan, inay goobiyaha wadooyinka waaweyn ka baxdo oo meel gaara oo istaan loogu talagalay oon iminka u banaynay ay tagaan. Lix, in tig walba la diiwaangeliyo. Toddoba, tigtaas ku xadgudubta sharciga in la saaro ganaax 100,000 oo shilina, 3000, 3 cisho oo ay shaqada ka fadhido. Mar labaad hadday ku soo noqoto wuu laba jibaarmaya, mar saddexaad hadday ku soo noqoto wuu saddex jibaarmaya. Baaqaanu haddaba bulshada u diraynaa waxa weeye, tigtaa ma laha dhalinyarada wadaa, 10 qof baa maalintii isaga dega. Marka tig la xidhana waxaa kuu imanaya qof weyn oo muxtarima oo aad cajabayso dee qiimihiisa, haddana kaala hadlaya bajaajtaa toddoba qof isaga degayaan. Bajaajtu intii sanadkii hore waxaa ka dhacay gobolka 1500 oo shil wax ka badan, 1300 iyo dheeraad waxay ahaayeen tig. Waxa ku dhaawacmay, dadka ku dhaawacmay tigtaas ama shilkaa tigta 1300 bay gaadhayeen, dadkii ku dhintayna labaataniyo way ka badnaayeen. Maanta oo sanadka 22ku kala baran yahayna 20 qof bay dhimashadu maraysaa, kii xalay dhintaa ugu dambeeyey iyo saddex qof oo dhaawac ah. Waxay bahashaasu sababtaa khasaare nafeed oo dhimasho ah, khasaare dhaawac oo dhimashada ka daran oo aan naafareeb, qof aan ama kici karin ama socon karin ama ordi karin. Waa qarax sharciyeysan baan markaa odhan karnaa, maadaama tigta sharci lagu soo dejiyo oo qofka wataa uu magaalada sharci ku dhex maro, ay tahay bahashani qarax sharciyeysan. Baaq bulshada waxaan ugu diraynaa, walaalayaal, hantiilayaasha tigaha ee aan ahayn yaryar, ee ciidamada leh, ee ganacsatada leh, ee dadka dowladda ku jira leh, ee dadka kale ee Ilaahay wax siiyey leh, ee kuwa hay'adaha u shaqeeya leh, qaraxa sharciyeysan idinkaa wada eh. Haddii aad doonaysaan inaa idinkuna si fiican u ganacsataan, magaaladuna nabad ahaato, dadka intaa leeg ee ku dhaawacmaya, ku dhimanaya bilana ee sanadlana ay u istaagaan, awaamiirta dowladdu soo rogtay u hoggaansama, darawal wanaagsanna u dhiibta, qof liisanlena u dhiibta, si xaraga loo fursad lena ha kuugu shaqayso. Baaqna waxaan u diraynaa, qayladhaanna waxaan u diraynaa dowladda dhexe, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u horeeyo, wasiirka wasaaradda ganacsiga, wasiirka gaadiidka, wasiirka maaliyadda. Qarax sharciyeysan baa ummaddii ku socda. 800 qof, qof ka badan baa 6daa bilood ee sanadka January ilaa June dhaawacmay. Dadkaa dhaawacmay ee kuwii saddexdii xalay soo dhaawacmay iyo kii dhintay ay ugu dambeeyeen, waxa sababaya waa tig aan qof mas-uuli wadin, tiradii ka badatay, la iska soo dejinayo, suuqeedii aan lahayn, dhaqaale maclin aanu inaga soo gelin, annana aanan maamulkeeda saari karin. Qayladhaanta mid lamid aan ugu diraynaa dhammaan laamaha nabadgelyada oo iyaguna qayladhaan mid lamida keenay. Tii baanu annaguna u diraynaa dowladda dhexe oo aanu leenahay amni darrada ugu daran iyo akhlaaq darrada ugu daran iyo anshax darrada ugu daran iyo maandooriyayaasha waxa lagu gudbiyaa hadba gaadiidku kuuka uu ka fudud yahay uu ka dheereeyo. Waa ogtiinoo in laga mamnuucay 11ka wixii ka dambeeya inay Burco socdaan beri dhoweyd. Waanu jecelnahay in dhallinyaradu ganacsato, dhaqaalaha ay soo saaraan in reera lagu masruufo, inay gaadiidka dadweynaha qaada ay si wanaagsan u kala qaadaan, laakiin waxay keenaysay baa wuxuu ka batay wixii laga dheefayey. Waxana haddii waxa laga dheefayo uu ka bato waxa dhibka uu keenayaa, Dee waa xaaraan in la iska joojiye noqonaysa, waa la maamuli karaa. Waxaa keliya dad kale ka codsanaynaa, walaalayaal, gaadiidka hantiilayaasha ka tihiin, amar baanu ku maamulaynaa inaa u hoggaansanataan. Mana sii yeeli doono in 800 oo qof 6 bilood kasta dhaawacmaan, oo 20 qof si yaroo malayacna isaga dhintaan, oo waddada bartankeeda uu ku kala jeesto, oo waddada bartankeeda uu iska dhigto, oo dabe shaqaalahayga afar ka midaba iminka jiifo oo dhaawacmay hadda, oo qaarna miskaa ka jajaban yihiin, qaarna dhuuxyada, kuwana sahlan yihiin oo iminka ka kaceen oo fasax ku maqan. Dhalinyaradana dee waanu la jecelnahay shaqo. Waxa ugu badan aan ka fikirnaa waa iyaga. Waxa ugu badan ee aanu mar kasta qorshaha iyaga kaga fikirnaa waa iyaga. Laakiin halkanaa ka miisaysaani idinkana way idiin daran tahay, ummaddana way u daran tahay, if iyo aakhiratoona ma laha. Idinkana si fiican baa u ganacsan kartaan, fursaday kala helayaan, tiraa loo samaynayaa, qolba maalin bay fadhiyaysaa, si wanaagsan baynu isu maamulaynaa. Qayladhaantaasaanu jeedinaynaa. Amarkaa wixii ka hor yimaadaana wuu soconayaa. Haddii laysu dabcin jiray beriga hore, inta la yidhaha waxbaa la fulinaya, la odhan jiray muu fulin, way soconaysaa. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat.